Waayahay, dabcan waa aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka waa lagu kala booday kulankii ugu dambeeyey ee la isugu yimid madaxtooyada Muqdisho. Su-aasha meesha taagana waxay tahay, maxaa xigo marka? Dabcan waxay ila muuqataa kulankan hadda ugu dambeeyey maanta lagu kala booday in uusan kulan kale ka dambeynin, oo meel raggan ee isugu imaan karaan oo dhexdhexaad ah xitaa ma jirto. Tanaasul iska badaayay, meel ay isugu imaan karaan oo la isku afahmi karo ayaanba jirinba. Ileen bahalkan kursiga ah aad iyo aad ayuu u macaan yahay, qofka soo maray keliya ah ayaa macaantiisa dareemi karo. Waxaa kaloo la barbardhigi kartaa madaxda maanta Soomaaliya joogto, ha noqdo maamul goboleed, ha noqdo madaxweyne hore, ha noqdo madaxweyne hadda saaran kursiga, ha noqdo ra-iisul wasaare hore. Adiga dadkan madaxda soo noqday dhan dhammaan ee maanta kulmay iyo kuwa maamul goboleedka, waxaa tusaale yar usoo qaadan kartaa xayawaanka duurjoogta ah, mathalan libaaxa, haramcadka, leopardka, shabeelka, dhurwaaga ama waraabaha, jackalka iyo wild dog. Meel isugu keen, waxaanoo dhan duurkay ku wada nool yihiin. Aniga hadda Soomaalinayna xayawaanada waa qabi jirnay. Xayawaanadaas duurka ku wada nool haddaa sideed neef oo geel ah geed ugu xirto, waa sideed neef ya, ayaga dhan isku soo dardar, hal geelaa deeqo. Sideed geel oo neef haddaa geed ugu xirto oo intaan isku keento, way isdagaalayaan. Ayagoo geelkii xitaa weli aan la qaniinin oo la cunaa la isdagaalaa. Wuxuu rabaa midba midka kale inuu meesha xuraysto oo asaga uu iska daaqo, xitaa haddee wixii ka badan yihiin ay ka tiri badan yihiin, inuu iska daaquu rabaa. Dabcan xayawaanka aad u awood badan yihiin. Adigaas oo bini aadin ah iskama celin kartid hal libaaxa, iskama celin kartid. Asagoo kaa awood badan ayaa haddana adiga ka caqli badan tahay, oo warna ku dili kartaa, qoryaa ku dili kartaa. Yacni garaadka caqliga waa la kala sarreeyaa. Ma raba inaan madaxdeena caayo, laakiin madaxdeena maanta dabcan meeshaas oo kale taagan yihiin. Adduunkana way soo martay, dalal fara badan oo qaabdarada noocan soo maray way jiraan. Wixii waxay ka dhigeen hal kursi oo la isku dagaalo, dalkii iyo horumarka iyo dhibaatada iyo abaaraha iyo xitaa Ramadaankii awgiis waa cid soo dabacdo oo wax isku afgarat waa la la'yahay. Tanaasulka waa u muhiim dhismaha qaranka. Tanaasulka adiga le inaad soo taagnaatid oo boqorow lagu dhaho oo hebelow lagu dhaho iska rabta, dhibka dalka yaalo ayaa saas ah, walaalayaalo. Waaya, waxaa xiga marka dabcan hadda caawa kuley kulan ay qabanayaan qolada Golaha Mustaqbalka, laakiin kulankooda intaysan qaban ka hor waxbay isku afgaran doonaan. Waraaqado cabasho ah, fiirin humileshka alfiri, waraaqado cabasho ah ayay wada qorayaan kulligood. Dani wuu saxiixaa, Madoob wuu saxiixaa, Sheekh Shariif wuu saxiixayaa, Kheyre wuu saxiixayaa, Rooble wuu saxiixa, kulligooda, Cabdiraxmaan Shakuur. Waraaqadaha ayaa loo dirayaa deeq bixiyayaasha gacanta nagu hayay ilaa haddana gacanta nagu hayay weligood. Waa Midowga Yurub, waa wax loo yaqaano UN-ka, waa wax loo yaqaano Midowga Africa ayaa warqado loo diraa cabasho ah. Xasan naga qabtaay, ninkan wuu soo taagan yahay. Xasan isagana waraaqado kuwaas oo kale la mid ah ayuu dirayaa Xasan. Laakiin farsamadan dhegeysta, waraaqadaha uu diraayo sida kuwa mucaaradka oo kale ma aha naga qabtaay ee ayaga taagan yihiin oo wax ay soo jeedinayaan ma laha. Xasan laakiin wuxuu sa aniga u fahmay, Xasan Sheekh wuxuu u dirayaa warqadda uuna ku dari doonaa qarannimada socoto ayaa halis ku yihiin dadkan isa soo bahaysta mucaaradka ah, dowladda ee duminayaan nidaamkan hadda socdo oo Soomaali ee isku raacday. Ileen asaga majority-go haystaa, waqooyi bariyuu haystaa oo maamul goboleed ah, Hirshabelle uu haystaa, Koonfur Galbeed, sidoo kale Galmudug. Intaan waa majority markaa fiirisid khariirada nidaamka Soomaaliya la isku raacay oo maamul goboleed ah. Marka wuxuu leeyahay laba maamul goboleed iyo koox yar oo baahan wuxuu ka dhigayaa sida sheekada Somaliland iyo Israa'iil oo kale maaragtay. Wuxuu ka dhigayaa in duulaan lagu yahay sovereignty-ga Soomaaliya, oo wuxuu dhahayaa waxay dabada la gelayaan dal Imaaraadka Carabta camal oo rabo dalkan inay burburiyaan. Yani wuxuu ka dhigayaa threat, halis qarannimada Soomaaliya ku socoto ayuu ka dhigayaa qoladan mucaaradka. Mucaaradka ayagana waxay taagan yihiin Xasan Sheekh wunoo diidan yahay wixii inaa la qaybsano iyo waxyaabaha aan soo jeedinay. Xasan Sheekhna dabcan qodobuu wataa oo doorashada Waa wada ognaa annaga dhan in asaga xisbigiisa uu ku badnaan doono, waxaas dhan waa ognaa, laakiin waa sheekada sheeka uu soo toshay waaye asaga oo laakiin soconaysa oo nadiif ah, oo UN uu ka gedi karo, oo African Union uu ka gedi karo, oo Midowga Yurub uu ka gedi karo, cidduu rabo uu ka gedi karo. Turki wuuba ka gadayba. Turki nidaamkan Xasan ay ku faraxsan yihiin. Masar iyo Sacuudiga iyo Itoobiyana waa sidaas oo kale. Maanta marka mucaaradka laba wada hortaala inay tanaasulaan, Xasan raacaan, way iskala wen yihiin. Waa sidii xoolihii oo kale, maaragta, xoolaha markaa sideed geel meel u xirtid, ma rabo midba midka kale inuu wax la qaybsado, keligiis aska rabo, mogtahay. Hadda xoolaha tusaalahaan, haddaa xoolaha tusaale usoo qato mar kale, haddii meesha libaax uu joogo, waraabaha iyo haramcadka iyo leopardka iyo dhinacay kasoo wada jeestaan. Markii libaaxa la buriyo, haddana ayaga isku jeesto. Qolada mucaaradka waa saas oo kale waay. Almuhim marka warqadahan cabashada la qori doono iyo waxaas yaa kuley xigo. Waxaase kaloo laga yaabaa tallaabo kale oo halis ah mucaaradka inay qaadaan, in dowlad ayaga u gaar ah oo ka madax banaantan Xasan Sheekh ee ku dhawaaqaan. Taas oo xaqiiqda markaa ka hadalno, godkii Xasan Sheekh uu u qoday ee kusoo dhici doonaan hadday saas sameeyaan. Maxaa yeele waa halis. Waxay la mid noqonaysaa, waxay la mid noqonaysaa dad dalka kala jibinayo oo laba ka kala dhigayo, oo laga yaababa in Xasan Sheekh uu ka helo taageero caalamka, cambaareen iyo balaayo. Sacuudiga warqad soo qora arki doontaa oo dhihi doono dalka in la kala qaybiyo, laba baarlamaan laga dhigo, mucaarada oo ku qaldan tihiin, calaacal iyo waxaa soo yeeri doono muxuu ahaa iyo handadaad iyo sidoo kale cambaareen madaxa laga saari doono mucaaradka. Taas waay godka mucaaradow. Haddaa ay dhegaysanaysaan, dowlad gooni ah ama gaar ah iyo baarlamaan iyo ha ku dhawaaqina, maxaa yeele godkaasaa ku dhici doontaan in caalamkii Xasan Sheekh uu indhaha idinku soo jeediyo, cambaareen iyo balaayo dushada idinka tuuro, saas ah halis ku gashaan Xasan sheegiis meesha uu ka wato. Okay, tanaasulkana ma rabaano, uma furno. Marka dabcan waa arki doonaa wixii waawaanta ka soo baxo, laakiin sheekada haddeertaan waxay u muuqataa dadkan dad isku imaa meel xitaa dhex tanaasul daa meel dhex iskugu imaan karaa xitaa ma jirto.